Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, beriga waxaa la yidhi: tareenka qabso, towradii socotee yaan laga tegine, hurdow toos.
Kalamaanay, anigu waa ogaa idinkoo geedkan fadhiyo oo murmaya in tareenku idinka tegi doono.
Warwar ma haysaane, maanta bur iyo biyaa loo kala baxay baarlamaankii.
Haye, kuraasta tumay.
Ma firimbigaa dhiiqleeye?
War xildhibaan Xasan Firimbi wuxuu yidhi kuwa maanta firimbiga yeedhay shisheeyay u shaqeeyaan.
Waayahe Xasan marka uu shalay asigu yeerihayay ma shisheeye u shaqayhay?
Aga war firimbiga shalay xaq buu ahaa buu ku yidhi, kamaantana waa bidco.
War guddoomiyaha baarlamaanka Sheeg Aadan Madnuur Sheeg Aadan Madoowe wali baaray tumunku qofoodo gobolka juugjuug kale binaan kale oo biyoy, sababtoo ah nimanka hadirdiya gordaane eri.
War Kalamaanay, war ma haysiine, maanta bishu waa 7. Golihii wasiiradana golaha shacabku 7 daqiiqay ku ansixiyeen, 7 hoobiyana waa la soo tuuray, 7 xildhibaanna waa diideen.
Warti ama wacdi lowday 7dii daqiiqo Khayre xilka looga xayuubiyey.
War toddobada xildhibaanoo maanta baarlamaanka buuqa ka sameeyey ma kuwii dhihi jiray heshiiskii 17-kii Sebteembar ha la ilaaliyaa?
Warwar ma haysiine, xildhibaanada maanta ka soo hor jeeday xukuumadda in la ansixiyo oo buuqa iyo xasradda ka dhex kiciyey baarlamaanka waxaa hogaaminayay xildhibaan Xasan Cabdinuur oo 3 bilood ka hor u tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka.
Aniiba hogadi lankala iguudana.
Saasuu rabay inuu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku noqdo.
Tol beeli waaye, maanta haddii Xasan Cabdinuur guddoomiye ahaan lahaa, Xamse iyo xertiisa daadkaa qaadi lahaa.
War guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal iyadoo waxba loo codayn hadda ka hor wuxuu yidhi xukuumaddii waa dhacay intuu birriski miisku ku dhuftay.
War Xasan Cabdinuur hadduu guddoomiyaha baarlamaanka ahaan lahaa, dawladda soo wakhtiga uma kordhiyeen.
Warawowoodla gub xildhibaanada foodlada waday ma madaxweynihii horey ka gowsaystaan mise Lafta Gareen baa ka dambeeyo?
Aniga waxaan la yaabanahay xildhibaanada aan xukuumadda ka mid ahayn gacantana iska taagay ma waalan yihiin?
War xildhibaan kasta wasiir reerkiisaha u yimid oo yidhi anaa noo haya ansixi.
War golaha xukuumadda iyo baarlamaanka haddii la kala saari lahaa oo jaartarkii Carta iyo kii 60-kii midkood la isticmaali lahaa, buuqaan iyo dhibaataduba ma joogteen.
Haddii kii 60-kii la isticmaali lahaa, xildhibaanadu sow dibitaatiyaal ma noqdeen?
War mahmaayo siyaasadeed abdhaydaha waxay leedahay gole gole la geliyaan wallee waajib gudanayn.
Watani mahmaha maahane, waa raab siyaasadeed.
Warwaran iyo gaashaan in baarlamaanka iyo wasiirrada laga dhigto maahan.
War Xasan Cabdinuur guddoomiyihii baarlamaanka hadduu waaye, ma wasiir in laga dhigow rabay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow cid kastaba caadgaarohoy u ciil qabtay calaamaadse, cid kastaba caadgaarohoy u ciil qabtay calaamaadse.
Cabdullow, maanta owdii ma adigaa ka tegay mase saaxiibkaa soo hilmaamay?
War Kalamaanay, inkastoon adduunyada la araga xadka guulkeena abaarta ee barwaaqaduna tahay laba is-aaftaalla, indhoolnimo qalbiga waa sidou eebbahee yidhiye, asbaabaa jirtoon sannado badan u imtixaanayne, intay naga la'dahay man la dhihino aflixmayso.
Shamso, wasiiradii maanta la dhaarinaya ka mid maheen miya?
Horta maantay ilaalinta dastuurka Sheekh Mukhtaar Roobow ma lagu dhaariyey?
War waxaan maqli jiray haddii aad ilowde waa iga ogeysiis, waa iga ogeysiis.
War ra'iisul wasaare Xamse oo intaan xukuumadda loo ansixin jaanisuu ku khudbeeye waayey.
War makrofankii maa laga qaatay?
Korontadii maa laga danshay?
Banad waaye maa la yidhi.
War xildhibaan Islaw iyo xildhibaan Mustaf Dhuxulow miyaa fiilooyinkii jarjaray?
War qaboojiyi miyaa laga xabadeeyey?
Waradhaaya warka waa ku soo boodiine. Markii buuqii batay oo ra'iisul wasaarihii la dhegaysan waayey, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu yidhi barnaamijkii xukuumadda waa akhrisateene, ma ansixinaa? Waana laga aqbalay. Kadibna ra'iisul wasaare oo hadlay wuxuu yidhi waa ku mahadsantihiin inaad aqlabiyad ku aqbasheen xukuumadda iyo barnaamijkeeda, waxaanna diyaar u nahay inna lagula xisaabtamo mas'uuliyaddeenna.
War haddaan gudo weynaha nala ka qaado miyuu yidhi?
Muddo kororsi dambe inuusan samaysanayn ma ballan qaaday?
War aqlabiyadda baarlamaanka markaad leedihiin, tirabuurta golaha shacabka maad dhahdiin? Brofesor Jawaari miyaydaa wax ka baran?
Nadaam nadaam.
Aryaadhaha xildhibaanada mooshinka keenayoo beriga ha naloo akhriya dhahaya, iyaku waxay u akhrisa waayeen.
War guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi mooshin maahan waxaan
Waana sharci darro.
Waayahay, baarlamaanka ma la afduubaya? Dhexdhexaad maahan miya?
War waxay dhaheen 5 sano wixii laga digayo dalka laga ilaalinayay ayay maanta keeneen.
War xildhibaan Kulane miyaa yidhi?
War guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe xildhibaanadii Embagaati kuraasyada isla dhacay miyuu ka mid ahaa?
War Sheekh Aadan Madoobe 550 xildhibaan buu guddoomiye u soo noqdayoo buuq waxba ka tari maayo.
Tareenka qabso, towradii socotee, yaan laga tegine, hurdow toos.
War waxaa la yidhi hadda ka hor wiilii gabar baa tareen wada raacay, waxayna fadhiyeen laba kursi oo iska soo hor jeeda. Kadibna gabadhii waxay tidhi, mar kasta oo aad walaal dhoolla caddayso waxaa igu soo dhacday inaan ku casuumo. Wiilkuna wuxuu ku jawaabay, waaw, waad iga farxisaye, xaas ma tihid sow maaha? Waxaynu ugu jawaabtay, maya, sidaa ulama jeedee, xarun daantiistaa ii furan.
Tareenka qabso, towraddii socotee, yaan laga tagine, miyay tiri?
Aryaadhaha, aniguna waxaan dhihi lahay tareenkii waa tilaabsaade, yow kaa teegin hadday tehe. Tareenkii waa tilaabsaade, yow kaa teegin hadday tehe.
War tareenkan cid arkaysa iyo waddo uu ku socda midna aysan jirin, ma siyaasadda Soomaaliya khiyaaliga ah oo kalea?
War hangoolow, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine, dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
War xilligii dawladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, Faarax Gololey oo heestaan maqlay wuxuu yidhi dhinac ka raaci ma. Kadibna waa la soo qabtay. Sababta uu sidaan u yidhi yaana la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay dadkayga dhexdaan ka raacaahe, dhinac hayga raacsiinina.
War waxaa la yidhi dadkaaga dhinac ka raac. Maxamed Siyaad Barre waa jeclaa. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu yidhi heesaha la qaadaanu nabca.
Aryaadhaha, warka waa nugu daaliseene, golaha wasiirada beriga muggi la ansixiyoo la dhaariye ballanteennu ma dhaheen?
War maanta ninkii xil qaada hawla u taale. Waxaa la yidhi ciidamadii Itoobiya xuduudday saf ballaaran u soo galeen. Madaxdii maamul goboleedyadana Addis Ababaa laga wacay oo qaarna horay u tageen, qaarna hadday u socdaanaa la yidhi. Waxaana ii muuqataa shaqadii Mille Sanaawe Aabi Axmed inuu hadda koobiyeynayo.
War Itoobiya weligeeday wax waca jirtoo wax wadwadan jirtay, mar haddaysan madaxdii qaranka wadwadanaynin waa guul.
War Itoobiya hadda nagama tabaroona, iyadaa teeda haystaaye, maa madaxda maamul goboleedyadooda Muqdisho laga waca?
War waxaa la yidhi lahaga gobolow hagaan horuu maraynoo waa huba.
War Shamsoy, Somaliland way hormartay.
Aryaadhaha, Itoobiya waa isnaqaanaa oo hadda ka hor waa tii hore loo yidhi gobonnimo doonka Soomaaliyeed gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan.
War hadda baraadarnimadii ma isku dhammaatay?
War maanta waxaa la yidhi Matabaan iyo Beledweyne dhexdooday duqeeyeen diyaaradaha Itoobiya, ma fasaxay u haysteen?
War ciidanka Itoobiya xuduudaha Soomaaliya midaysan soo gelin ma jirtee, maxaa cusub?
Adduunyada markuu Ilaahay dhise aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine, ma la odhan waaye?
War arrintan Itoobiya waddo mas-uul Soomaaliya oo ka hadlay ma jiree, dagaalku hadda makalamaan iyo diyaaradaha Itoobiya u dhexeeya.
War Itoobiya erya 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 ma ilowda.
Warwar ma haysiina maanta magaalada Jowhar qarax ulusaa ka dhacay, laakiin Allah yasiray. Waxaana la yidhi gaari laga soo buuxiyey walxaa qaraxoo nuuciisu yahay Nooha ayaa la dhigay meesha loo yaqaano Toddobada Geed oo dad badan isugu yimaado. Hase ahaatee gaariga markuu muddo yiilaa laga shakiyey, kadibna waa laga kala fagaareeyey, kadibna gaarigii baa qarxay oo Ilaahay ummadda ka badbaadiyey.
War qaraxii ayaan dhowaad Jawhar ka dhacay miyaa midkaanuna daba socdaa?
War kalgeelba ma dhammeen naxariis darana.
War ummadoo dhan baa dil oogu xukuman.
War ma Itoobiya qarax laga soo dhibaa tiri?
Horta Shabaab miyay wada shaqeeyaan?
Warowowoodla gub Shabaab dhankiinnun bay naga soo galeen.
Adduunyada markuu Ilaahay dhise aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Calaayadan Itoobiya iyo Shabaab xabad isuma kaanya dhaamaane, waxaan maqli jiray inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay kay qalooc la tahayo waynoo qori afkii.